Shuruucdeennu waxaynu u baahanahay, dabcan shuruucda maaliyaddu waxay leeyihiin priorities duruufaha uu dalku ku jira iyo waxyaabaha la yska raba darteed. Saasaana wasaaraddu ay shuruuc badan u soo dejisay, guddiguna iskaga xil saaray inuu si deg dega markaasi uu u meel mariyo habba qaabkii ay markaa ugu soo gudbisay ugu sahlaya markaa muxuu ahaayey shaqadeeda iyo markaa waajibaadkeeda. Laakiin guddoomiye, si shuruucdeennu ay tayo u yeelato, anu waxaan soo jeedin lahaa xeeroosaadkeennuna uu moogtahay uu farayo in akhrista saddexaad markii la keeno isagoo sharcigu dhammaystiran yahay oo muxuu ahaa qaabkii uu ku dhaqangeliyey u muuqda oo moogtahay buuggii oo dhan oo qodobadiisii oo dhan ay dhan tahay, la akhriyo muxuu ahaayey 3 maalmood la akhriyo oo laga baaraandego oo luuqad ahaan loo akhriyo, af Soomaaligiisa la akhriyo oo sharciyan iyo qaabkuun u nidaamsan yahay laga eego, oo innaga lafteennu aan yeelanno muxuu ahaayey legal unit ee inaga fiirsha shuruucda inaga tegaysaay inay tayadeedu ay nidaamsan tahay oo ay markaasi ay hagaagsan tahay. Waxaad moodaa inay runtii haddii maanta xoogaa dib loogu noqdo shuruucdaan ansixinnay, luuqadeeda iyo qaabka muxuu ahaye tayadeeda ay u qoran tahay sharci ahaan in wax badan ay goldaloolooyin ka soo baxayaan. Waxaa ka mid ahaa sharciga muxuu ahaayey kan furdooyinka iyo ka iibka qaranka iyo qaar badan oo inaga tegeyba. Marka guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa si aan u ilaalino tayada muxuu ahaayey shuruucda inaga baxaysa inaynu siino wakhti iyo akhris iyo hubin aan markaasi la siiyo aad loo hubiyo. Midda labaad een ku darayaa waxa weeye sharciga furdooyinku, mudane guddoomiye, wasaaraddu waxay sheegtay inuu moogtay ula jaan qaadayo shuruucda adduunka hadda, laakiin annagu sida lanoogu soo gudbiyey waxa weeye sharcigana waa shuruucdii 66-kii, 62-kii, 68-kii ayaa ugu dambeysay. Xilligaa intii ka dambeysayna adduunku wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo World Custom Organization oo ilaa dhowr iyo toban jeer ka guuray nidaamkii oo dhan ka guuray oo nidaamyo cusub qaatay. Marka wasaaradda waxaan runtii u soo jeedin lahayn inay sharcigana dib u eegto oo in sharci cusub kan waa lagu sii dhaqan gelayaa intii muxuu ahaayey muddaha, laakiin waxaanu isu ogeyn inay sharci la jaan qaadi kara shuruucda adduunka oo muxuu ahaayey World Custom Organization kuna moogtahay nidaamkeeda waafaqsan in la soo sameeyo. Taasaan runtii aan muxuu ahaayey odhan lahaa. Waa mahadsantahay.